Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan walaanka Abdiraxmaan, haddaad ku cusubtahay channelka Diinta Macaankeeda, fadlan kusoo biirsi markaas wax walba aan soo dhex dhigno kheera, insha Allah aad uga faa'iidaysatid. Nin gaal ah ayaa wuxuu u yimaaday Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Ninkan gaalka ahna gacanta wuxuu ku watay laf ayuu ku watay. Kadib wuxuu u yimaaday Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu bilaabay inuu lafti uu jajabiyo oo uu burburiyo ilaa lafti ay noqoto camal, maxaan ku dhaha, budo, micnihi sida camal ciidoo kale. Lafti aad buu micnihi u jajabiyey ilaa ay noqoto budo. Kadib wuxuu yidhi: "Yaa Maxamed, Maxamedow, waxaa rabtay in aniga igu qancisid in laftan hadda aan burburiyey oo budada noqotay, waxaa rabtay inaa aamino in Ilaahayga uu laftaani uu dib u soo nooleysiinayo lafta hadda eberka noqotay?" Su-aashaas markuu weydiiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ninkaani waxa macnihi wuxuusan aaminsaneen cadamada Ilaahay iyo quwadda Ilaahay. Su-aasha uu Rasuulku weydiiyeyna waa su-aal aada u weyn oo ku saabsan Ilaahay. Sidaa darteed Rasuulku muusan u jawaabin ee jawaabta xaggeeday ka timaaday? Fowqa sabca samaawaat, toddobada cir micni korkood ayay ka timaaday. Markaasa waxaa la yidhi:
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Ilaah wuxuu yidhi: maanu ku tusaalena siinaya? Haa, maanu ku tusaalena siinayaa. Wanasiya khalqa, asigana ma wuxuu hilmaamay micni sida loo abuuray intuu hilmaamay miyuu annaka tusaalena siinayaa? Kadibna ma wuxuu ku weydiinayaa yaa waayo cidda micnihii laftan eberka noqotay, yaa waayo cidda micnihii dib u soo noolaysiinaysa? Ma arrintaasuu ku weydiinayaa? Markaasa waxaa lagu yidhi Rasuulka: qul, waxaa ku dhahdaa:
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
U sheeg baa lagu yidhi, Ilaahay marka hore abuuray oo sameeyey ayaa dib u soo celinaya. Subxaana Allah, ninkaani wuxuusan garanayn oo shaki kaga jirta, uusan aaminsaneyn cadamada Ilaahay. Ilaahana wuxuu leeyahay: bal fiiri addoonkan, anuu tusaale isiinayaa, asagana wuxuu hilmaamay wixii micni laga abuuray ayuu hilmaamay. Ani adi maxaa nagala abuuray?
فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب.
Ya bini aadankaa ujeedid, waxaa laga abuura macnihii biyo dhabarka kasoo baxaa laga abuura. Macnihii awooddaa dhanba intaas bay ahayd. Kadib baa Ilaahay cadamadiisa macnihii shaki gelinaysaa. Ilaahay waxaan ka barya aniga adi oo saas u tabar yar in shaki uu naga galo cadamada Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa in quluubteena cadamadiisa ay gasho, si markaas asaga aan wax walba uga homarino. Kadibna maxaan ku dhaha uu noogu naxariisto, kadibna Ilaahay uu jannadiisana geliyo. Fadlan cadamada Ilaahay qalbigaada ha ku weynaato. Kadib waa jeclaanaysaa, kadib waa ixtiraamaysaa, kadib waa ka cabsanaysaa, kadib naxariistiisa inuu dushaada u dhigo, uuna kuu dambi dhaafo, jannadiisa una geliyo. Yaa Allah, cadamadaada qalbigeenna ku weyne, si markaasa u noqono addoommo fiican. Baaraka Allahu fiikum. Fadlan sii share garee si uu u gaaro dhammaan walaalaha kale. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.